Walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda nabiyiina ambiyada barhkood calaa bacdin baan ka fadilnay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna zabuuran baan siinay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulka isagoo la hadlahaya, Rabbigaa ayaa og duulka samaawaadka ku sugan iyo makhluuqa ardada ku suganba. Isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala garanaya ruuxa hidaayo mutay iyo ruuxa idlaal mutay ee in la halleeyo mutay. Maraatibtooda xagga daacada darajada iyo macsiyada say ugu kala mudan yihiin isagaa garan. Walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda nabiyiina ambiyada barhkood calaa bacdin baan ka fadilnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi ambiyadii baaban barhkood barhka kale ka fadilnay, oo minhum man kallama allaahu wa rafaca bacdahum darajaat. Waa kii Ilaahay aayaddii ku lahaa. Qayb waxaa jirta Ilaahay uu la hadlay bilaa waasita, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale oo kaliimullaahi la yidhaahdo. Nebiyullaahi Ibraahim baa ka mid oo Ilaahay uu khaliil ka dhigtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inta kaleo dhanba laga fadilay baa ka mid a, gaar ahaana ru'yada iyo arkidda Ilaahay uu arkay lagu fadilay. Xadiid waxaa jira soo arooro rasuulku uu yidhi laa tufadiluu bayna alambiyaa, ambiyada ha kala fadilina. Aayaddanna waxay sheegaysaa iyo aayado kaleba inuu Ilaahay kala fadilay. Marka ambiyada ha kala fadilina waxaa loola jeeda bimujaradi tashahi walcasabiya weeyo, idinku sida aad jeclaataan iyo midkaad jeclaataan ha iska fadilina, laakiin daliil cadi wuxuu keenay in la fadilay, kaasaa la fadili karaa oo markuu daliil tusiya in la raaco waajib noqonaysaa wey. Ee khilaaf kuma jira iyada ana arusul afdal min baqiyati alambiyaa. Ambiyada markii la yidhaahdo qeybta rusushii inay inta kale kasii fadli badan tahay, wa ana ulilcasmi minhum afdalu, rusushana qeybta ululcasmiga la yidhaahdo oo shanta rasuul ee gaar ahaan ululcasmiga loo yidhaahdo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi Muxamed iyo nabiyullaahi Nuux, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Shantaa nabi oo ay jamcisay aayaddan, waid akhadnaa min annabiyiina mithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bni Maryam, shantoodaba aayaddaasaa lagu sheegay. Waxaa kaloo jamcisay aayadda uu Rabbi yidhi sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Labada aayadoodba si gaar ah waxa loogu magac dhaba ee magacyadoodu ay ku xusan yihiin waa shantaa rasuul oo ululcasmiga la yidhaahdo. Marka inay inta kale ka fadli badan yihiin waa la isku raacay. Waxaa kaloo khilaaf una ka jirin ana Muxamedan sala allahu calayhi wasalam afdalu lmursaliin, inuu rasuulku ugu fadli badan yahay. Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabi Muuse ku xiga, Nabi Ciise ku xiga cala almashhuur, Nabi Nuux baa markaas sidaa ugu xiga. Walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda nabiyiina ambiyada barhkood calaa bacdin baan ka fadilnay. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuudna waxaan siinay zabuuran, kitaabkii Zabuur la odhan jiray. De waxaa la ishaari maadaama si gaara Nebi Daawuud loo soo qabtay, kitaabkaa la siiyeyna la sheegay kitaabkaa fadligiisa iyo sharaftiisa. Xadiid waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khufifa calaa Daawuud alqur'aan, Nebi Daawuud qur-aanka kitaabka Zabuura loo fududeeyey. Fa kaana yaamuru bidaabati, daabadiisa ayuu amri jiray, deedna fatusra, markaasaa daabadda loo kooraynaya. Fa kaana yaqra'uhu qabla an yufraq, intaanba laga faaruqin buu qur-aanka dhammayn jiro aqrin jireen. Qul waxaa tidhaa nabiyow idcuu u yeedha alladiina kuwa zacamtum aad sheegateen annahum aaliha, iyagu inay aaliha yihiin oo min duunihi alla kayrkiia, falaa yamlikuuna ma awoodayaan kashfa durri, dhibaato koryeelkeed cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan, wareejin ay kayrkii dhibka ku wareejiyaanna ma awoodaan. Ilaahay wuxuu yihi nabiyullaahi Maxamedow waxaad la hadashaa qoladan asnaamta caabudaysa ee sheeganaya Ilaahay kayrkii oo waxaad ku tidhaahdaa bal waxaad u yeedhaan asnaamta aada caabudayseen. Haddii aad u yeedhaan asnaamtaas inay dhib idinka faydaan idinkama faydi karaan, inay kayrkii dhibka u wareejiyaan oo idinka ay idinka wareejiyaan haddaad doontaan uma wareejin karaan. Marka in badan waxay odhan jireen xataa asnaamtaa iyo waxa ay samaysteenba meehe, qayb waxaa jirtay malaa'igta iyo Masiix iyo oo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo caabudi jirtay.
Ee kuwaa laftooda iyagaa wax ma qaban karaan. Iyaga laftooda haddii loo yeedho malaa'ig iyo nabi iyo wax Ilaahay kayrkii oo wax qaban karaayo ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aad sheegteen inay ilaahye yihiin oo min duunillaahi alla kayrkiia, falaa yamlikuuna ma awoodayaan kuwaasi kashfa durri, dhib faydidii, cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan, wareejin ay dhib ka wareejiyaan, minkum idinka ilaa hayrikum ay u wareejiyaan, in intay dhibka idinka idinka qaadaan hayrkiina ay dhibkii ku wareejiyaanna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan yabtaquuna waxay la dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata u dhowaansho, ayuhum koodii aqrabu u dhow, wayarjuuna waxayna rajaynayaan raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqay cadaabahu alla cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga baqo laga cabsaday. Ilaahay wuxuu yihi kuwa iyagu ay caabudayaani iyagaaba dalbaya Rabbigood say ugu dhowaan lahaayeen, weliba midkoodba inuu ugu dhowaado ka ugu dhow noqdo dalbaya. Marka aayaddan xadiidu Bukhaari werinayaa jira oo Sulaymaan ibnu Mihraan xadiidkiisii Acmash wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayaddan ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila naasun min aljinni kaanuu yacbuduuna fa aslamuu. Qolo jinka kamida ayay caabudi jireenoo markaasa islaamay. Qolo gaalo oo bini aadam yaa qolo jin ayay caabudi jireen. Marka qoladii la caabudahayay ee jinka ahayd baa islaantay. Iyagu marka qoladaa islaantay dee Ilaahay bay caabudayaanay u dhowaanayaan. Qoladii kalena jinkii bay leeyihiin waan caabudaynaa. Qolo iyaguba Ilaahay u dhowaanaysa oo Ilaahay caabudaysa oo Ilaahay ugu taqarubaysa acmaasha wanaagsan iyo iyagii leeyihiin waan sii caabudaynaa. Marka Ilaahay wuxuuhi kuwa ay caabudayaan iyagaaba dalbahaya Ilaahay say ugu dhowaan lahaayeen, iyagaa raadinay. Waxaa kaloo soo aroortay inay yihiin qolada caabudaysa malaa'igta iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Cusayr iyo qolada caabudaysa kusoo degtayna waa la yidhi o malaa'igtanay caabudayaan iyagaaba, iyo weliba tafsiirka Ibnu Cabbaas baa qoladan ay caabudayaan ee malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayr iyagaaba raadinaya oo dalbaya qurbo iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa, weliba midkood walba siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, camalba camalku uga dhowaan lahaa ee daacada uu ku badin lahaa yuuba raadinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata u dhowaansho, yacni alqurba wey. Wasiiladu waa qurbadii u dhowaansho alle loo dhowaaday dalb. Ayuhum koodii weliba aqrabu ugu dhow, waxay dalbayaan midkooda ugu dhoway alle ugu dhow inay noqdaan. Wayarjuuna waxayna rajaynayaan raxmatahu, alla naxariistiisana way rajaynayaan. Wayakhaafuuna wayna ka baqay cadaabahu, Rabbi cadaabkiisa. Marka daa'iman ruuxu inuu bayna arajaa'i waalkhawfi ahaado weeyo, Ilaahayna inuu ruuxu waqti walba naxariistiisa rajeeyo oo daacaadka markaa uu badiyo, inuu ka cabsado ciqaabta Ilaahay oo markaa macaasida uu ka hadho. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga baqay. Rabbiga cadaabkiisu mid Ilaahay laga magangalo laga baqa wey. Wa in min qaryatin, qaryo iyo magaalo ma jirta, ilaa naxnu annagu waxaan ahay muhlikuuha kuwa halaagaya qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ka hor, aw mucadibuuha, ama qaryada waan cadaabaynaa cadaaban cadaab oo shadiidan daran. Kaana wuxuu ahaaday daalika kaasi filkitaabi, kitaabka lawxulmaxfuudka dhexdiisa, masduuran mid lagu qoray oo lagu sadaray. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay lowxulmaxfuudka arrin lagu xukumay oo ku qoran oo kaasi ah. Ma jirta buu Rabbi yidhi qaryo iyo magaalo dad ku nool ilaa waanu halaagaynaa ehelkeeda qabla yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada inta ka horeysa unbaan ehelkeedii halaagaynaa oon baabi'inaynaa, ama waanu cadaabaynaaba cadaab daran baan cadaabaynaa ehelkeeda. Ee labadaa mid uun wey. Dadka magaalada deganaa inayba la halaago iska baaba'aanba oo qiyaamada intayna gaadhinba dadka ay baaba'aan, iyo in lagu cadaabo lagu rogo oo cadaab lagu soo dejiyo, labadaa mid uun wey. Arrinkaasina wuxuu Ilahay yidhi waa arrin qoran oo kitaabka lawxul maxfuudka ah lagu sadareeyo oo ku qoran weeyaan. Wa in min qaryatin, tuula ma jirta, ilaa naxnu annagu muhlikuuha kuwa halaagayaana qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ka hor, aw amase mucadibuuha waan cadaabaynaa cadaaban cadaab oo shadiidan daran.
Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday dadkii in la halaago iyo in la cadaabo midkoodun wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka dhexdiisa masduuran mid lagu qoray. Wamaa manacnaa nagamana mancinin an nursila inaan dira bil aayaati aayadaha ilaa an kadaba way beeniyeen bihaa aayadaha almursaluuna alawaluuna kuwii hore. Wa aataynaa waxaan siinay Thamuuda reer Thamuudna annaaqata hashi mubsiratan xaalay tahay mid mucjiso ah hashaas. Fadalamuu way ka gaaloobeen bihaa hashi iyo mucjisadii. Wamaa nursilu ma dirayno bil aayaati aayadaha ilaa takhwiifan cabsigelin mooye. Aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa kufaaru Quraysh baa nabiga intay u yimaadeen baa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inay mucjiso weyn nala siiyo. Dadkii ambiyadii kaa horreeyey minhum man sukhirad lahu rix, waxaa ku jira dheheen qayb dabaylaha loo sakhiro dabaylaha uu raaci jiray sida Nabi Sulaymaan oo kale. Wa minhum man kaana yuxyi lmowta, dad waxaa ku jira dheheen dadka dhintay nooleeya sida Nabi Ciise oo kale. Mid waxaa ku jira neef buur ay neef u dhashay. Nabi waxaa ka mid ahaa Muuse intuu gacanta jeebka geliyo oo iyadoo iftiima ay soo baxay. Annagu waxaan kaa rabnaabay dheheen buurahan dhulku waa buuraleeya intaad zuuliso buuruhu meesha ka baxaan dhulku dhul dooxa oo noqdo inaan dhulka beeranno aayaddaasaan kaa codsanayna. Kolkaasuu rasuulku tadarucay, wuxuu u yeeshay inuu Ilaahay baryo oo balde waxaan ay sheegayaan loo hirgeliyo. Deedna aayadahanaa soo degay oo loo diidan yahay in loo hirgeliyo. Maxaa yeelay haddii waxaa la soo dejiyey way beeninayaan waana la rogi. Jibriil wuxuu ihi laba mid dooro, inay towbada Ilaahay la sugo oo kolba mida uu iska toobad keeno oo kolba mida islaamo oo dadka muslimiintii sidaa ay ku bataan, iyo aayadihii intii la soo dejiyey waxay codsanayeen inay beeniyaan gam in laga dhigo. Ilaah waxaan doortay buu yidhi inay kolba iska toobad keenaan oo toobadooda aan sugo. Wamaa manacanaa muuna noo diidin an nursila inaan dira bil aayaati, aayadaha ay codsan iyo mucjizaadka inaan soo dira muuna noo diidin buu Ilaahay yidhi. Ilaa an kadaba waxaa beeniye un bihaa aayadihii alawaluuna kuwii hore. Dadkii hore aayadaha la soo dejiye mucjizaadka beenin jiray, kolkay beeniyaanna maxaa ka dambayn jiray? In la halaago. Wa aataynaa waxaan siinay Thamuuda reer Thamuud annaaqata, hal baan siinay buu Ilaahay reer Thamuud. Nabigii Nabiyullaahi Saalix la odhan jiray buurtii waa kay hasha intay ha dhasha dheheen buurtii hal dhashay mubsiratan xaalayta mid mucjize ah oo daalatan calaa waxdaaniyati illahi, alla waxdaaniyadiisa tusin. Dee maxay sameeyeen? Fadalamuu way gaaloobeen oo way dulmeen bihaa aayaddii bay ka gaaloobeen. Waxaa looga jeedaa fadalamuu bihaa fakafaruu bihaa, aayaddii iyo mucjizadii way ka gaaloobeen oo maynan rumaynin Ilaah. Maxaa ka dambeeyey? Waa la halaagay reer Thamuud. Wamaa nursilu ma dirayno bil aayaati aayadaha ilaa takhwiifan cabsigelin mooye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi aayadaha aan soo dirayno ee kowniyaadkaa uma soo dirayno ilaa cabsigelin mooyaan. Aayadaha dadka lagu cabsiino inay cibro qaataan oo Ilaahay u noqdaan baa loo baahanya. Marka raj baa laga yaabaa inay dhacdo, dhulgariir baa dhici, duufaanaa dhacahaya, qoraxdaa madoobaanaysa, dayaxaa madoobaanaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye aayaad loo baahan yahay dadku markay arkaan inay Ilaahay u noqdaan oy toobad keenaan. Ilaa rasuulku wuxuu yihi xadiid muttafaqu calayh, ina shamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati walaakina Allaha caza wajalla yukhawifu bihimaa cibaadahu faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi waistikfaarihi. Qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mida, umana madoobaadaan ruux dhintay geeridii iyo ruux noloshii midna. Walaakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisu ku cabsiinayaa markaad aragtaan qoraxda madoobaatay ama dayaxoo madoobaaday, dikriga Ilaahay ku argagaxa buuri iyo ducada Ilaahay iyo istikfaarta Ilaahay. Waid waqti shay qulnaa aan nidhi laka adiga ina rabbaka Rabbigaa axaata binnaasi dadka wuu hareereeyey. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alru'yaa ru'yadii allatii taasoo araynaaka aan ku aragsiinay ilaa fitnatan fitna mooyeen linnaasi dadka aanu ku ikhtibaarinayno oon ku fitnaynayn. Washajarata wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin ashajarata geedii almalcuunata lagu lacnaday filqur'aan, qur'aanka dhexdiisa geedda lagu lacnadayna maanaan ka yeelin ilaa fitnatan linnaasi. Wa nukhawifuhum waan cabsi gelinaynaa dadkii, famaa yasiiduhum umaba siyaadinaysa cabsigelintii ilaa duqyaanan xadgudub kabiiran weyn mooye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabio waxaad sheegtaa kolkii aanu ku nidhi aan adig kuu sheegnay ina rabbaka axaata binnaas, Rabbigaa dadka wuu ixaadeeyo wuu hareerayey oo dadku Taxta qahrihi wa khalabatii bay ku jiraanoo Ilaahay bay awooddiisa ku hoos jiraan, nina dhinac uma bixi karo. Hal guri baad degan tahay, ilaan cirkan iyo dhulkani waa guri Ilaahay sameeyey, dhinacna ugama dhex bixi kartid, gurigaana Ilaahay baa maamulay. Marka dadka Ilaahay cilmigiisa hareereeyey, awooddiisaasay ku hoos nool yihiin, ruux isdhaqaajin karay ma jiro. Dadkan aad ragtaba waa wada maxbuuse ogow. Ina rabbaka axaata binnaasi buu Ilaahay, rabbigaabaa dadka hareereeyo ku wareegsan. Min xaysu alcilmi marka la yidhahdo, xagga ogaanshaha axwaashooda uu og yahay, wa min xaysu alqudra marka la yidhahdo, awoodda iyo saldanada uu Rabbi ku hayo, iyo xagga milkigaba xeraa lagu jira lagu xaraysay. Kolka dacwada dadka gaadhsiiy ha baqin, dadkan annagaa wada kala haynee. Macnaha looga jeeda waxaa weeye wax dhib ku gaadhsiin kara male, wax far xaggaaga usoo taagi karana male. Dadka dacwada sidii loogu talagalay u gaadhsiiya adoon cabsanayn, saasaa looga jeedaa bur Ibnu Kathiir. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku boorinayaa calaa iblaaqi risaalatihi, wuxuuna uga warramayaa biannahu qad casamahu min annaas, inuu Ilaahay dadka dhibkooda ka ilaaliyo. Taasi waa mid. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alru'ya, ru'yadii allatii taasoo araynaaka aan ku aragsiina, ilaa fitnatan linnaas, wixii aanu ku tusnay habeenkii Israha iyo Micraajka maanaan ka yeelin ilaa dadka inaan ku tajribayna mooye. Marka ru'yadan mid manaama ma ahayn, sida mufasirkii weynaa Ibnu Cabbaas uu ku fasiraya, hiya ru'ya caynin uriyaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bih, kitaabka Bukhaariga saasuu Ibnu Cabbaas kasoo guurinayayo. Xadiid waxaa weeye Caliy bni Cabdillah warinaya can Sufyaan can Camrin can Cikramata can Ibni Cabaasin. Ibnu Cabaas wuxuu yihi hiya ru'ya caynin uriyaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bih, waa wixii rasuulka habeenkii la tusay. Habeenkaa rasuulka maxaa la tusay? De waa kaan qisada awalkeedii aan kusoo taabanay suuradda bilowgeedii, wax badan oo mucjizaada la tusay oo linuriyahu min aayaatina, waa ka Ilaahay yidhi. Arrintani waxay u dhacdayba ee loo guuriyey ee samaawaadka u koree meel walba u marayba aayadahanaga inaan tusina iyo mucjizaadkan waaweyn iyo aayaadka kowniyaadka ah. Marka aayadahaa la tusay waxaanu kuu tusnay buu Ilahay yidhi dadka inaan tajribeyno, inta rumaysay iyo inta kale. Oo aayadda koowaad, xalay baan kabtan intaan ka guuray yaa Baytulmaqdis yaa Baytul Aqsa istaagay, waa arrin culus, bal inta rumaysay inta kale hala fiiriyo. Halkaa inta ka koran toddobada samaysu maro arbaan dhaafo carshigaan tegay, Ilaahay baan la kulmay, jannada iyo naartii baan labadaba fiiriyey bu ile labadaba wuu tegay moogta. Jannada rasuulku waa dhowro, waa arkay, sidoo kale naartana wuu arkay, shajaratu zaquumkiiba halkaa ku arkay. Kolkaad ka sheekayso yaan dadka ku tajribaynayna. Dee qayb idil baa beenisay, qayb waxaaba jirtay ridowdayba oo tiri hada waxaase wax caqligu hadda qaadan kara maaha. Waxa uu leeyahay waan arkay ee uu ka sheekaynayo wax caqligu hadda uu qaadan kara ma abay dheh. Ilaahay baa male inaan ku fitnay inaan kuu aragsiin. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alru'ya, ru'yadii allatii taasoo araynaaka aan ku aragsiinay, ilaa fitnatan, fitna mooyeen, linaasi dadka aanu ku fitnayn, dadkaan ku tajribaynaynaa, man yu'minu bihaa waman yukadib bihaa, ninkii rumeeya ninka kale. Washajarata, geedda almalcuunata lagu lacnaday filqur'aani, qur'aankana iyadana maanaan ka yeelin ilaa fitnatan linnaasi. Geedda qur'aanka lagu lacnadayna maanaan ka yeelin inaan dadka ku fitnayna mooye. Geeddaasi waxaa weeye shajaratu zaquum. Rasuulku habeenkaasoo arkay geed cajaa'ib oo aad u kulayl badan oo ruuxa ahlu naarka la cunsiino, shajaratu zaquum la yidhaha, yuu habeenkaa arkay. Iyadana dadkaan ku fitnaynaynaa oo inaan dadka ku fitnayno oon ku tajribayno oon ku imtixaano yaan ku aragsiin. Oo markuu rasuulku yidhi geeddaasaan arkay, way inkiri, geed intaa la eg oo sidaa u qoyay seebay kulaylka iyo naarta la sheegay uga soo dhex bixi bay dheheen. Wax la qaadan kara ma abay dheheen geed noocaasa haddana dabka intaa la ege intaasoo la kuliyeelina inay kasoo dhex baxdo. Markaasaa wuxuu yidhi wax kale ma ahe, anaa Abujahl anaa idan tusiya kaalaya iiki haatuu lanaa tamran wazubdan bu, timir iyo burcad la kaalaya. Kolka timir iyo burcad baa loo keenay oo wajacala yaakulu min hada bi hada, wuu isku cunay. Weligaa timir iyo burcad maad isku cuntay? Waa nicamta Ilaahay waaweyn. Markuu isku cunay baa wuxuu yihi tazaqamu falaa naclamu zaquuma ilaa gayra hada, annagu kanaan zaquum u naqaanaa. Wuxuu idiin sheegay alaabta oo idiin tilmaamay waa tan oo kale ee tan wax lagu farxa mooye, wax oo lagu raxaysta mooye, wax dhibaato ah miyay tahay? Saasay ugu digdiganayeen goodiga Ilaahay iyo dhibaatooyinka naarta lagu sheegay, sidaasay kaga falcelinayeen. Wa nukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa bu Ilahay, naartaasaan ku cabsiinaynaa.
Famaa yaziiduhum umana ziyaadinaya qur'aanku ilaa duqyaanan xadgudub mooyeen kabiiran weyn. Duqyaan iyo takabur unbayba cabsigelintii iyo qur-aankii usii kordhinaya. Wadkur sheegid waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis ma ahaan. Qaala ibliis wuxuu yidhi a asjudu miyaanu sujuudi liman duulo khalaqta aad abuurtay diinan dhooba aad ka abuurtay. Ilahay wuxuu yihi waxaad xustaa nabiyo markii aan malaa'igta u nidhi Aadam u sujuuday ay sujuudeen ibliis mooye. Kolka Ilaahay wuxuu sheegayaa cadaawata ibliis liaadama, cadaawadda uu Aadam u qabay intay la ekayd, yacni cadaawa qadiima mundu khalaqa Allahu Aadam, waa cadaawad horreysay oo meel fog ka soo bilaabatay. Ilaahay wuxuu yihi malaa'igtaan amaray inay Aadam u sujuudaan, sujuuda taxiyatin bay ahayd iyo tacdiim iyo ixtiraam. Marka way sujuudeen ibliis mooye. Ibliis isagu wuxuu yidhi asjudu liman khalaqta diina, anuma duulkanaad adoomada ka abuurtay sujuud, xaqirid uu xaqirahay, ixtiqaar nabi Aadam uu xaqiraya. Wuxuu yidhi addoonkan dhoobadan laga dhoodhoobay laga abuuray anuu miyaanu sujuudi? Wuu sii waday isagoo takaburo. Qaala wuxuu yidhi ara'aytaka ka warran haadaaka alladii kaasoo karamta aad karaamaysa calaya ani korkayga aad iga sharaftay, waxaasi wax aan qaadan kara ma awood. Bal ninkan aad ani iga sharaftay eed iga sara marisay eed i sujuud aad leedahay, Ilaahu ka waran. Ilahay baa hadda saa ula hadla, ninka Ilaahay saa ula hadlay miyaa adi meel qabow kugu istaagi? Addoonkan aad iga sara marisay Ilaahu bal ka waran eed i sujuudi leedahay. La in akhartanii haddaad i dib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, taniya maalinta qiyaamada intii ka la axtani kana waan jirid goyn duriyata oo caruurtiisa ilaa qaliilan in yar mooye. Wuxuu yidhi haddaad i dib dhigto cimri dheer aad i siiso oon wax ku kharbudi karo, Ilaahu dhaar waxaa ah inaan caruurtiisa dabar gooye in yar mooye. Saasuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay isagoo dee hanjabahayo oo wuxuu reebanaya aan jirin. Adu bal cimri dheerunise waad nagu isku arki doontaa anig iyo caruurtiisa. Kol haddaad iga sharaftay ood iga saramaysay ood u sujuudi tiriba, waxaa dhaar ahaa haddaad i dib dhigto inaan caruurtiisa jirid goyn, in yar unbaa ka badbaaday, inta kaa waan hallayn wey. Qaala Ilaahay wuxuu yihi idhabta ka caddaw faqad andartuka wey, waa ku kortee taasaan isku ognahay, tag. Faman tabicaka ruuxii ku raaca oo minhum iyaga ka mid a fa ina jahannama jahannama jazaaukum abaalkiina jazaaan abaaloo mawfuuran la bujiyey oo kaamil ah. Ilaahayna wuxuu yihi tag waaya, waqti dheer baan ku siiye, taniyo yacnaha nafqada hore intaas waa lagu dayni, tag oo dhex soco hallee. Waxaa dhaarab Ilaahay ninkii ku raaca jahannama adiga iyo iyagaba jahanamaan ana idinku abaalinaya. Marka ama Ilaahay raac, meesha waa la isku dhaartay, ama ibliis. Ibliisna wuxuu yihi dhaar waxaa inaan jirid goyn oon hallayn in yar mooye. Ilaahayna wuxuu yihi dhaar waxaa adi iyo intii ku raacdaba ana naar inaan gelin. Way horreysay marka Ilaahay inaga badbaadiyey. Ninku nin saa u dhaartay wey. Ilaahay marka waa kusii adkeeye, wuxuu ihi wastafziz fudaydso man istadacta ninkaad awoodo minhum iyaga kamida bisawtika dhawaqaaga ku fudayd, wa ajlib jamci calayhim korkooda bikhayrika fardahaaga iyo warajilika lugtaada, washaarikum la wadaagsa fil amwaali xoolaha iyo wal awlaadi caruurta, wacidhum u yabooh wamaa yacidhum shaydaanu shaydaan u yaboohi maayo ilaa guruuran dagid mooye. Ilaahay wuxuu yidhi waxba ha reebayna, wastafziz kici oo fudaydso man istadacta minhum nin alle ninkaad awoodo waxaad ku kicisaa ood ku soo jiidataa bisawtika dhawaqaaga qumaati ugu yeedh. Marka Ibnu Cabaas isagu wuxuu yidhi kullu daacin ilaa macsiyati illah, sawdka loo jeedo waa mid kastoo macsiyada Ilaahay ugu yeedhaya sawdkiisii. Ma shaydaan baa kabtaa intuistaa kula hadlay oo dhawaqiisa maqle? Maya, ninkan saaxiibkaa ee kula socdo ee macsiyada kugu yeedhayuu shaydaan soo dhex maray. Ogow hadda ee ha odhani war shaydaankii dhawaaqaya awl soo kan kula socdo maa ee ku dhawaaqaya ee macsiyada kugu yeedhaye, salaadii kaa shuqlin haye ee masaajidka inaad fadhiisata ninkan kaa shuqlinayso shaydaan sawdkiisii ma. Sidaasuu Ibnu Cabaas ku fasiray radia allahu canhu. Marka sawdkaaga ugu dhawaaq. Qolana waxay dhaheen maya, waa sawtulmazaamiir, daramaladan iyo waxyaalahan heesaha ah weeyaan sawdkaa uu dadka ugu yeedhay. Tafsiirka Ibnu Cabaas baa xoog badan, Ibnu Jariir Atabari iyo a'imadii waaweynaa sidaasay doorteen. Oo kullu daacin ilaa macsiyati illaah fahuwa bisawti inuu yahay shaydaan dhawaaqiisa inuu yahay mid kastoo macsiyo Ilaah ugu yeedhay. Ruuxaad hadda dhahda war shaydaan baa tahay, waba kula dagaalama. Dee hadduu ruuxu macsiyo kugu yeedhay, Ibnu Cabaas baale dhawaqiisu waa dhawaqii ibliisa shaydaanka.
Wa ajlib, ku rar, calayhim korkooda, bikhaylika, fardahaaga iyo warajili, fardaha saare oo intaad fardaha saarto ku iri fardahaaga, kuwa lugta ana ku iri. Marka Ibnu Cabaas taana wuxuu ku fasiray mid kasta oo gaadiid saaran ama lugaynaya macsiyo Ilaahayna u lugaynaya looga jeedaa. Mid kastaoo gaadiid saaran macsiyo Ilaahayna gaadiidkaa usii saaran ama lugaynayo macsiyo Ilaahay u lugaynaya wey waxa loo jeeda. Qolana waxay dhahaan wa ajlib jamci calayhim korkooda bikhaylika, fardahaaga iyo warajilika, lugtaada. Wax alla waxaad farda haysatay iyo wixii ciidamo ee fardooley ah iyo wixii ciidamo ee lugeed haysato kusoo kici ruuxa oo xaqa garab mari. Imis ciidamo intay leeg bulahay ninku maa sahlanba bahalada baabaal iyo dagoolkaa wixii ugu sarreeyey farduhu ahaa iyo wixii lugeed haysataba ruuxa kusoo kici, deedna ruuxa xaqa garab mari. Washaarikum la wadaagsa buu Ilaahay yidhi fil amwaali, xoolihi, wal awlaadi, carruurta. Xoolahana la wadaagsa, carruurtana la wadaag. Marka xoolahoo lala wadaagsado waa infaaqulmaal fi lmacaasi, xoolihii oo lagu bixiyo meel aan Ilaahay ka raadli ahay ama kolka horeba laga soo kasbo meel Ilaahay raadli ka ahay. Carruurtoo lala wadaagsadana iyadana waxaa la yidhi xadiidkiibay ay culimmadu ku fasireenoo inuuba hadduu ruuxu hadda markuu xaaskiisa u tagay hadduu raba iska ilaalino uuna adkaar iyo taxasun la iman inuu dhex gelayo, waa wax baas meel walba uu ku jiraa. Oo rasuulku wuxuu yidhi low anna axadahum idaa araada an yaatiya ahlahu, hadduu midkiin markuu ehelkiisa u taga qaala uu dhaho bismi illaah allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fi dalika lam yadurahu shaydaanu abadan. Rasuul ruux markuu xaaskiisa u tagay hadduu bismi illaahi ilaahu shaydaan naga dheere annagiyo waxaad nagu arsuqday, haddii ilma dhexdooda la qadara shaydaan ma dhibaya, hadduu kale wuu la wadaagsanoo balaayo dhex gelinaya. Wacidhum u yaboo buu Ilaahay yidhi, wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanna uma yaboohay ilaa guruuran, dagid mooye. Ilaahay wuxuu ihi u yabooh oo waxyaalo badan u sheego, waxaasaad heli ku dhaho, waddada garab mari, hadda umana yaboohayo buu Ilahay yidhi dagid mooye wax kale waxa uu yaboohay waxba kama jiro. Waa kan suuraddii hore kusoo maray inuu odhan doono markii Ilaahay hortiisa la istaagee naarta la geliyo inuu ka taahadli doono oo uu dhahayo in Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum, warhoo Ilaahay baa uu xaqa idin yabay, anuu waxa sheegaya been bu ah inuu odhan doono. Ina cibaadii addoommahayga laysa muuna ku ahaanin laka adiga calayhim korkooda suldaanun wax awoodo, wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan wakiilan mida tala saar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi addoommahayga mukhlisiinta suldaan iyo awood kuguma sugnaanin shaydaano. Qaybtaa iyada qayb waxaa jira Ilaahay uu yidhi awooduma lihida iyaga haisku lugoyn inahaa kala wadwado oo, laakiin addoommahayga mukhlisiinta awood uma lihid. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan wakiilan, kuwa Ilaahay haynugu daro uu shaydaan awood u waayo. Rabbukum rabbigiina aladii Allaha weeye yusji sahlay lakum idinka alfulka doonida Allaha idiin fududeeyey wey filbaxri badda dhexdeeda litabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay ludfigiisa addoomihiisa u naxariisanay ee xataa badihii intuu u sahlay ay ka dhex maxaa adeeganayaan. Rabbukum rabbigiina aladii Allaha weeye yusji idiin fududeeye idiin socodsiiyey lakum idinka alfulka doonida filbaxri badda dhexdeeda doonida Rabbi idinku wadaa litabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi, Alla fadligiisa inaad dalabtaan. Innahu Rabbi kaana wuxuu ahday bikum idinka raxiiman, Rabbi subxaanahu wa tacaala mid idin naxariisanayo. Waidaa masakum duru, dhibku markuu idan taabto filbaxri badda dhexdeeda, dalla wuxuu hallaabi man tadcuun, dalla waa hallaabayaa man duulkii tadcuuna aada caabudayseen ilaa iyaahu isaga mooye. Falamaa najaakum markuu idan badbaadiyey ila alberi bannaanka intii ka ah acradtum waad jeedsateen. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahday kafuuran mid gaalnimo badan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay addoomaha xataa kuwa gaalada markay arrintu adkaatee dhibku u adkaado waxay caabudayeen oo dhan inay ka tegayaan oo Ilaahay u noqonayaan, sidii saxaabiga Cikramaha ku dhacday oo kale. Cikramatu bni Abi Jahl raggii rasuulka aada ula dagaalamay buu ahaa. Maalintii Maka markii haddaba fatxu Maka la furtay wuu cararay, markaasuu halkaa u cararay oo badduu galay isagoo ardulxabasha ku badbaadsi, isagoo badda ku jiray bahal dabayloo darani deedna soo dhacday. Marka gaaladii oo dhan yaa wixii sanam watay iyo wixii oo dhan baa la wada tuuray oo nin walba Ilaahay buu u tadarruco, Ilaahay i badbaadi buu nin walba yiri. Ila waxa inuu beenbeen yahay waa la arkaa, Ilaahay baa loo wada noqday. Markaasaa Cikrama wuxuu yidhi wallaahi in kaana laa yanfacu fi lbaxri gayruhu fa innahu laa yanfacu fi lbari gayruhu.
Kol hadduuna badda anfacaynin buuri isaga mooyeen wax kale, hadda berrigana isaga mooyeen wax kale anfici maayo, wax tari maayo. Badda markii la baqay, kol haddii isaga un loo wada noqdo, mid kaloo wax tari ma jira layi, hadda banaanka markii la joogana isaga mooyeen wax kaloo wax tari ma jiro. Ruuxa Ilaahay meeshuu doonuu ku hanuunin. Wuxuu yidhi: Allaahuma laka calaya cahdun lain akhrajtanii minhu laadhaban fala adacanna yadii fii yadi Muxammadin fala ajidanahu ra'uufan raxiiman. Ilaahayow, haddaad maanta i badbaadiso, kabtan aad iga bixiso, waan tegayaa oo Maxamed baan u tegiyo, waan la mubaayacoon oo gacantaydan gacantiisa saari, mid naxariis badan baan ku ogaay, arrintaasi ballan bay iga tahay. Hadda markuu baxayba waa ku noqday, waa ku islaamay ee halkaa rasuulka kula mubaayacooday, halkaasuu ku hanuunayba. Wa idaa masakum duru, dhibku markuu idan taabto, filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa hallaabaya man duulkii tadcuuna aada caabudayseen ilaa iyaahu isaga mooye. Waxaad caabudayseen oo dhan kolkaa wuu fakan bu Ilahay, wuu hallaabi, qalbigiina uu ka bixi, waa tuuraysaan, Ilaahay keli aad baryaysaan. Falamaa najaakum markuu idan badbaadiyo ilalbari, banaanka iyo markuu idiin badbaadiyo, kolkaasaad acrabtum jeedsateen, kolkaasuu nin walba haddana sanamkiisii daytaya. Kolkii baddi intii laga badbaadiyo banaanka aad gaadhaane dhulka aad ku istaagtaan, kolkaasaad jeedsanaysaanoo nin walba wixiisii bilaabay. Wa kaana al insaanu, insaanku wuxuu ahaaday Ilaahay kafuuran mid gaalnimo alla gaalnimo badana. Bal ninka waxaa dabeecadiisaaba sidaa mid jaxdi badan oo nicamtii kolkaaba inkiraya, ilaa man casamahu llah, nin Ilaahay ilaaliye mooye, nicamta Ilaahay uu siiyey insaanku mid jaxdi badan oo inkira wey. Afa aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum inuu Ilaahay inla jaro jaanib albari, beriga dhinaciisa inuu Allah inla jaro, aw yursila uu dira calaykum korkiina xaasiban mid dhagaxyeeg, uma laa tajiduu aydaan helin lakum idinka wakiila. Ilaahay wuxuu yihi: aamin miyaad ka tihiin haahe baddi hadda ka baxdeen? Kol haddaad badda ka baxdeen xagga berriga in laydinka yimaado hoyto, Ilaahay badda keliya wax kuma halaagee, banaanka aamin miyaad ka tihiin inaan idinka nimaadna bu Ilahay xagga banaanka? Afa aamintum aamin miyaad ka noqoteen an yaksifa bikum inuu Ilaahay inla jaro jaanib albari, banaanka dhinaciisa in dhulkaba halkaa la inla jaro oo idinka aargoosto, aw yursila uu dira calaykum korkiina xaasiban mid dhagaxya, korka in dhagaxya la idinkaga soo daadiyo idinkoo banaankaba iska jooga, aamin miyaad ka tihi? Uma laa tajiduu aydaan helin lakum idinka wakiila, mid wakiil ah oo arrintiina aad u tala saarataan oo idin gargaar ma helaysaan markaa. Am amintum miyaad aamin ka noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi fi lbaxri badda dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale, warse kol kale badda kusoo noqon maysaa buu. Hadda haddaad badbaadeen, aamin miyaad ka tihiin mar kale haddana badda inuu Ilaahay idinku soo celiyo oo fa yursila uu dira calaykum korkiina qaasifan mid jejebinayso min ariixi dabayla, oo deedna kolkaa idinkoo badda ku dhex jira bahal dabayla oo jejebin doonihiin iyo maraakibtii oo dhan Alla uu idiin soo diro, oo fa yuqriqakum deedna Alla uu idin qarqiyo bimaa kafartum kufrigiinni sababki. Kol haddaad nicamtii hore ka gaalowdeen oo waagii hore intii la idin badbaadiyey aad rumayn weydeen, inay mar damba badda intuu idin geliyo maraakibtiinii jejebiyo, deedna Ilaahay uu saa idinku halaago. Uma laa tajidu haddana ma helaysaan lakum idinka calaynaa korkanaga bihi isaga tabiican mid noo raacdeen. Haddaan waxaa samayno in gam idan ka dhigno, hal ruuxu naga daba hadli karana ma jiri bu Ilaahay. Kuwiida dadku way kala cabsadaano, iyaga waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isleeyahay warar mu wax kaagaga daba yimaada oo laga aargoostaa. Ilaahay wuxuu yihi haddaan eber idan ka dhigno, waxna raacdayn oo naga aargoosan oon ka baqayn inuu naga daba yimaadana ma jiro. Bini aadamkusa sidaa ma xataa kuwa wax maamula ee madaxweyneyaasha, ninku wuxuu isleeyahay kolkaas xilka ka degtaan mid dembigii lagu dabagalaa, kolbaad meeshan ka tegi. Isagu Ilaahay hadduu makhluuq oo dhan gam ka dhigo, wax uu isleeyahay waxaasaa kaagaga daba iman ma jirto. Uma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiican, ma helaysaan wax nagaga daba iman oo noo raacdeeya oo naga aargoosanna heli maysaan bu Ilaahay. Walaqad karamnaa waan karaamaynay bani Aadam, reer bani Aadam baan karaamaynay. Wa xamalnaahum waan xambaarnay filbari, beriga iyo walbaxri baddaba waan ku xambaarnay. Rabbi wuxuu ka warramay sharfidda reer bani Aadam Ilaahay uu sharfay, uu karaameeyey, khalqigiisu ka sharfay, calaa axsani lhay-aati buu ku abuuray. Kolka hore qaabka u abuuray quruxdiisa day, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, waa ka Ilaahay joog qurux badan oo kii ku quruxsanaa aan ku abuuray buu Ilaahay. Sidaas u taagay, labada lugood buu ku taagan yahay, waad aragtay, gacmuhu wax ku cunaya xayawaanka kale, waa ka saa u fororay afka wax ku cunay. Af sida kabtu uu bini aadamku uu gacantiisa aayartu kusoo qaato cunay, afkii laftiisii buu darsanoo xayawaanka kale ku cunay. Marka waxyaalo badan oo khawaas ah yuu Ilaahay siiya.
Oo maqalkan iyo caqliga waxa uu la gooni noqday, waxyaalaho dhan uu kala gooni noqday waa caqliga. Inta kale dee makhluuqaadka kale iyagaaba ku tasarufay oo loogu talagalay inay ku intifaacaan. Wa xamalnaahum waan xambaaray filbari walbaxri, barigii iyo baxrigaba waan xambaaray, maanaan ku daynin lugahoodii uune, barigana waan xambaaray oo dawaabtii xoolihii yaan ku xambaaro oon siinay. Hadda kolkii hore geela iyo fardihii iyo alaabtaas culimadii hore sharxaysay, geelii iyo fardihii iyo dameerihii iyo baqladiiba lagu xambaaray beriga baa layidhi. Hadda ku darso, Ilaahay waan xambaaray buu yidhi. Ilaan taniya waxa aakhiru zaman iman doono weeye moogta, oo bajaajyadii baa lagu xambaaray, oo yacni waxa weeye waxaa lagu xambaaray gawaaridii baa lagu xambaaro, waxa socdoo dhan baa filberri lagu xambaaray iyo diyaaradihii. Badana warkaasoo waa lagu xambaaray, hada alaabta maraakiibtaa socotayn istaagaynin buu Ilahay ku xambaaray. Waa waxyaalaha lagu galladaysanay. Warasaqnaahum waan ku arsuqnay min adayibaat, waxyaalaha wanaagsan baan ku arsuqnay buu Ilahay, risqiga naga wanaagsan, beerihii iyo midhihii iyo hilbihii iyo nooc walba caanihii. Wa fadalnaahum waan ka fadilnay calaa kathiirin wax fara badan oo miman duulkii khalaqnaa aan abuuray tafdiilan fadilin, makhluuqaan abuuray ee badan baan ka fadilay buu Ilahay. Xayawaanka kaloo dhan yaa laga fadilay. Aayaddan xataa culimadu waxay u daliishadeen calaa afdaliyati jinsi albashar calaa jinsi almalaa'ika, jinsiga basharigu inuu ka fadli badan yahay jinsiga malaa'igta ayay u daliishadeen aayadda. Oo waxaa jira xadiid Zayd bnu Aslam uu yidhi malaa'igtu waxay tiri: yaa rabbanaa inaka acطayta bani aadama addunya ya'kuluuna minha wayatanacamuuna walam tucdinaa dalika fa acdina alaakhira. Ilaahay oo reer bani aadam baad adduunyaday siisayo, iyagaa saad sheegtaba aad khaliif uga dhigtayo, iyagaa ku raaxaysanayo iska nicmaysan, waxa ku dhex sugan oo dhanna iyagaa ku tasarufi. Dee ilaah annagana aakhira nasiib, maadaama adduunyada nala af xidhay. Malaa'igtu mayna wax cuntay kulanta, ilaa waxa lagu barwaaqaysana la cunay iyadoo way ka af xidhan tahay. Annaga adduunyadii saasaa naloo galay, aakhire ilaahu annagana sidaa oo kale ha naloo galo, nicmada iyo jannada iyo barwaaqada taal ha nala siiyo, aan ka fadlilaano. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi buu: wacizatii wa jalaali la ajcalu saalixa duriyata man khalaqtu biyadii kaman qultu kun fakaana. Waxaan ku dhaartay cizadayda iyo jalaalkayga, midkaan anigu yadayda ku abuuray inaana ka yeelaynin mid intaan kun ah oo ili fakaana ahaaday. Ila nabiyullaahi Aadam inta Ilaahay khalaqtu biyadii uu yidhi, yadaydaan ku abuuray, yadaydaan ku abuuray, iyo makhluuqaa kale kun aan idhi uuna saa ku abuurmay ma simahayo Ilaahay. Marka qaybtaa wanaagsanay reer bani aadam waxaan la simi ma jiro, aakhiro dhexdeedana xagga karaamada iyo alaabta iyagaa u badan, iyagaa iskale wey. De nicamtaasaa la haysaa. De waa ayo waa kii dadaalay ka laga hadli keed moodaysaa anuu reer bani aadam baana intaad dhahdo naarta asalka laysu dhigay. Marka dee dad badan oo reer bani aadana oo nabiyullaahi Aadam dadkii laga abuuray ah yaa naar gelahay. Udkur sheeg yowma maalin nadcuu aan u yeedhayna kulla unaase, dadka dhammaantii baan u yeedhaynaa, biimaamihim kitaabkoodii baan ugu yeedhaynaa. Faman uutiya ninkii la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum kitaabkooda ayay aqrinayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo fatiilan qadra fatiilina laga dulmin maayo. Ilahay wuxuu uhi waxaad sheegtaa nabiyow maalinta dadkoo dhan aanu u yeedhayno biimaamihim baan ugu yeedhayna, ay bikitaabihim, nin walba kitaabkii laga qoray. Tafsiirka ugu xoog badan waa kaa biimaamihim maca imaamihim, rasuulkoodii lala qabana waay, oo ummad walba rasuulkoodii oo makhraati ayaa loogu yeedhi. Laakiin maxaa xoog badan? Imaamka in looga jeeda kitaabkii laga qoray weeyaan yaa loogu yeedhaya. Dee aayado kale oo kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiinin, aayaddaa marka laga hadla shay walba axsaynaahu waxaan ku koobnay fii imaamin mubiinin, kitaab cad dhexdii aan ku koobnay weeyaan. Deedna imaamka kitaabka la qoray waa la yidhaha, imaamkoodii oo kitaabkii laga qoray aayadda darafkeeda dambana saasoo caddaynoo Ilaahay wuxuu yidhi faman uutiya ninka la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, ruuxii kitaabkii laga qoray gacanta midigta laga siiya maalinta, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna waxay aqrin kitaabahum kitaabkooda, camal wanaagsan bay la yimaadeen, markaasa midigta looga dhigay kitaabkooda, kolkaasay farxeen, way aqrinayaan iyagoo faraxsan. Ama saa ku dayn maayaan, intuu la soo ha umuqra'u kitaabiya, war bal aqriya kitaabka, bal waxa ku qoran ila dhowra. Nin laga farxiye maxaad u malay? Hadda jeeg intii loogu qoray 10 milyan loo dhiibay oo la yidhi soo dawakhi maayo, oo intaa yar hadda adduunyada loo dhiibay, war meesha waxa ku qoran ila dhowra ugu ciyaarinta le ku dhibaad malaynaysaa. Ninkii kitaabkiisa camal wanaagsan intii loogu qoray inuu jannada ku qoran yahay loo qoray oo midigta maxaa ku dhahay looga dhibay, maxaad u malay? War bal dhowra kitaabka waxa ku yaallo akhriya buu odhanaya.
Iqra'uu kitaabii innii danantu annii mulaaqin xisaabiyi. Kaasi waa sidaa, wax laga nuqsaamina qadra fatiile, baasha timirtaa jeexeeda waxa yada ku jiraan laga nuqsaamin maayo. Kii kalena, waman kaana ninka ahaaday fii haadihi adduunyada dhexdeeda acmaa mid indhala, fa huwa isagu fil aakhirati aakhirana acmaa mid indhala weeye, wa adalu sabiila. Warkaa ninkii adduunyada indhalaa aakhirana wuu indhala yahay. Warkiisaba intaa ha lagu gaabiyo. Kol hadduu adduunyada indhala'aa oo wuxuu la indhala'aa indhaha indhali'ida loo jeedo, ruuxu kol hadduu adduunyada indhala'aa uu hagabsan jiray, aakhirana uu hagabsan ma aha. Dad badan oo indhala'aa oo ahlullaahi aa jira, ee indhali'ida loo jeeda xaqu ka indhala'aa wey, xaqiibuuna qaadaninoo ka indhala'aa, aakharana waa indhala'ya, waddadii naarta ayuu qaaday, wuuna hallow badan yahay Ilaahay. Wainkaadu waxay sigeen layaftinuunaka inay kaa fitreeyaan can iladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonay, litaftariya inaad iftirootid calaynaa korkanaga hayrahu hayrkii. Waidan sidaa haddaad samaysana latakhaduuka waxay kaa yeelan khaliilan mid la jecel yahay oo rafiiq la. Gaaladu waxay sigeen bu ilahay inay waxaan kuu waxyoonayna ku garab mariyaan, oo nabiga intay u yimaadeen baa waxay ku dheheen kuwan masaakiinta ahee boodhka badan haddayna kula fadhiin waanu kuu imanayna, waan ku rumaynaynaa. Rasuulka haddii raggii maxaan ku dhahaa asxaabta ah ee ducafada ahaa ee fuqarada abaa la fadhiisan jiro, raggii qumaanta qur'aanka raggii dhami jiray ba ahayn ee xifdin jiray. Kol walba rasuulka marka qayb ducafada la fadhida lama waayi jirin oo fuqara, ila rasuul walba kolka ugu horeysa fuqarada raacdeen. Dee intii madaxyaweynta ahayd ama salaadiinta ahayd ama maalqabeennada ahayd baa kolkay arkaan ba kuwan aan la fadhiisan karnaa hadda, kuwan intay dharkii ku uska ku qurmay ku dhididay urahay maan la fadhiisanaynaaba. Nabiga intay u yimaadeen bay ku dheheen haddaad qoladan aad ka tagto annagu de waan kula fadhiisanayna, waan ku rumaynayna. Markaasuu nabigu isyar yiri warseed yeeshaa. Ilaahay wuxuu yidhi wainkaaduu waxayba ku dhowaadeen layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoon, litaftariya inaad iftirootid calaynaa korkanaga hayrow, waxaan kuu waxyoonaynaa waxaan ahayn inaad sheegto. Haddaba idan haddaad saas samayso latakhaduuka waxay kaa yeelan lahayn khaliila, mid aad ay u jecel yihiin. Haddaad wuxuuna yar garab mari lahayd waxaan kuu sheegayn oo waxay sheegayaan iyagu aad yar raacdo, mid khaliil ay jecel yihiin bay kaa dhigi lahayd. Walowla aan habatnaaka, sugidda aan ku sugnay haddayna jirin calalxaqi aan kugu sugnay, laqad kita waxaad sigi lahaydba tarkanu inaad u iilata ilayhim iyaga shay-an xoogaa oo qaliilan yar. Annagaa xaqa kugu sugnoo ku ilaalinaynay uu Ilaahay yidhi. Haddii xaqa sugiddaa kugu sugayna ayna jirin, waxoogaa u yar iilan lahayd oo dhegta inaad u yar janjeedhaaba yaaba laga baqay. Walowla an habatnaaka cala alxaq, xaqa sugiddaan kugu sugnay haddayna jirin, laqad kita waxaad sigtay tarkanu inaad u ilato ilayhim iyaga shay-an shay oo qaliilan yar. Idan haddaad saa samaysana la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfal xayaat, nolosha cidhiidhigeeda iyo cadaabkeeda, iyo wa dicfalmamaati geerida cadaabkeeda. Uma laa tajidu maadan hesheen laka adiga calaynaa korkanaga nasiiran mid kuu gargaaro. Ilahay wuxuu ihi haddaad saa samayn lahayd oo qoladaa in un aad u yar janjeersan lahayd, adduun iyo aakhira wuu kugu cadaabi lahayn buu Ilahay. Nabiguwa goodigaasi ku dhicay, adu maxaad isu malayn kolka in yar hadday qoladaasi waxay sheegi aad dhegta u yar ruuxi lahayd, wale adduunyana cadaab la laalaabay baan kugu dhadhansiin lahayn, aakhirana cadaab la laabay, wax kuu gargaarana maadan hesheen buu Ilaahay. Marka haddii nabiga wax kuu gargaaro maadan hesheen la yidhahdo, maxaad isu malayn? Wainkaadu waxay sigeen liyastafizuunaka inay kaa kiciyaan min alardi dhulka, liyukhrijuuka inay ku bixiyaan minha dhulka ay kaa bixiyaan. Waidan hadday ku bixiyaanna laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafka gadaashaada ilaa qaliilan in yar mooye. Sunnata ka sunnati man duul sunnadii weeye qad arsalnaa aan diray qablaka adi hortaa oo min rasulinaa rusushannada. Walaa tajidu ma helaysid lisunnatinaa sunnadanadana taxwiilan wareejin. Ilaahay wuxuu ihi kuwa gaaladii way ku kiciyeen oo way ku ruxeen inay dhulka kaa bixiyaan. Waa qoladii ahlu maka ahayd, qoladii ahlu maka ahayd way ku ruxeen inay dhulka kaa kiciyaan oy maka kaa bixiyaan. Hadday ku bixiyaanna in yarunbay kaa dambayn iyaguna. Hadda tii unbaa dhacday. Rasuulka markii laga bixiyey maxaa loo sii fadhin waayo? In yar dabadeeto iyagana lagama bixinin dhulkii, oo in islaantay iyo in carartayba mayna noqonin. Taasina waaba sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina, rusushii aan diree kaa horreynay caadadanadu say ahayd baa saa oo haddii rasuul la bixiyo iyaguna mayna ka dambayn jirin, waa la halaagi jirin. Imisaa intay rusul u goodiday iyagii halkii lagu qabrigoodii ay noqoto ama dhulkii lala jaray ama lagu halaagay. Sunnadanadana taxwiil iyo wareejin u heli maysidi. Hadday kuu goodiyeen oy kaa bixiyeen wax badan kaaga dambayn maayaan. Mufasiriinta qayb ka midi waxayba leeyihiin Waxaa loo jeedaa hadday ku bixiyaan wax badan kaa dambayn maayaan ragga ku bixiye, bal horta intii ku bixisay in badan kaaga dambayn maayaan Maka. Wayna dhacdayoo raggii rasuulka bixiyey Maka kolkuu in yar soo maqnaa ee Madiine yimidba waa kii Beder la isku haleelay. Raggii xaggee galay marka? Su-aalka Beder laguma baabi'in. Raggii rasuulka soo bixiyey magaalada may uga dambeeyeen in badan, halkaasa iyo godod lagu wada guray intay kasoo dababaxeen rasuulkii. Aqimi salaata, salaada og, liduluuki shams, qoraxda zuulideeda intay ka ah, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa. Wa qur'aana alfajri, wa aqim og qur'aana alfajri, subaxa salaadiisana, ina qur'aana alfajri, subaxa salaadiisu, kaana wuxuu aday mashhuudan mid la xaadire. Ilaahay wuxuu ihi salaada og habeenka qoraxda zuulideeda laga bilaabo. Marka waa salaadii duhur ilaa salaadii casar, salaadii maqrib, ilaa qasaqi leyl, habeenka mugdigiisa oo salaada cishaa. Imisaa ku jirta? Liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyl, qoraxda zuulideeda laga bilaabo ay ka zuushay can wasati samaa, ee xagga qoraxu dhac ay u zuushay, iyo habeenka mugdigiisa. Soo afar salaadood maa? Salaadii duhur iyo salaadii casar, salaadii maqrib iyo salaadii cisha, salaadii subax unbaa hadhay soo maa? Wa aqim o qur'aana alfajr, subaxa qur'aanka la aqriya. Maxaa looga jeedaa? Waa salaada subax, qiraa'adeeda aada loo dheereeya. Arba qur'aan laga cabiray, qur'aankuso salaada ka mid maa? Salaada subax iyadana og, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan buu ahaa. Weliba iyada salaada subax way sii adagtahay, si gaaraa loo qabtay, waa la xaadiraa, meesha waa la isugu yimaadaa. Iska ilaali salaada subax, iyada waa la isugu yimaadaa. Malaa'igtii xalay dhulka ilaalinaysay iyo malaa'igtii soo degaysay aroortii baa isugu imanoo halkaasaa lagu kulmay oo riboodyada lagu kala qaadan, lagu kala tegi. Wa min alleyli, habeenkiina, fatahajad, ku tahajud, bihi bilqur'aani naafilatan xaaliya mid dheeraad ku alla ka adig. Habeenkiina waxoogaa salaad tahajuda la imo, ku tahajud, laakiin aday dheeraad ku tahay, dadka kale kuguma jireen. Aayadda waxaa laga qaatay salaatuleylka ama salaada tahajudka rasuulka inay waajib ku ahay keliya, marka dadka kale sunnay u tahay. Rasuulka marka waxay habeenkii qayb kamida ku tahajud, waa dheeraadoo adaa gooni kugu tahay, taasi dadka kale kuguma jireen. Marka witriga iyo salaada rasuulka gooni ku ahaa baa jira. Waxaa kaloo leeyihi wa min alleyli, habeenka barhkiina, fatahajad bihi bilqur'aan, qur'aanka ku tahajud oo ku tuka, naafilatan laka xaalatay mid ziyaade ah oo qaybtii faraa'isha ahayd ee shanta ayd iyadoo ka dheeraad. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka inuu ku buxiyo rabbuka Rabbigaa maqaaman boos oo maxmuudan la mahadiyo. Rabbigaa waxaa laga rajeeyey boos la mahadiyo oo dadkao dhan ay u hanqaltaagaan oo warkanta ayaa ku geeya la dhaho inuu Rabbigaa ku soo saaro. Marka maqaamka maxmuudka ashafaacatu lcudmaa weeyo, meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam keligii ula ahaa weeyaan. Waqul waxaa tidhahdaa rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelid wanaagsan, wa akhrijnii ibixi mukhraja sidqin, bixin wanaagsan, wajcal lii iyeel min ladunka agtaada suldaanan xujo oo nasiira. Waqul waxaa tidhahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu burburay, ina albaatilu, baatilku, kaana wuxuu aday zahuuqan mid tirtirmayoo burburay. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi Rabbigayow adkhilnii idgeli mudkhala sidqin, ay idkhaalan oo xasanan wanaagsan. Marka qole waxay yidhahdeen qabriga weeyo, Ilaahayow si qabri wanaagsan igeli, wa akhrijnii mukhraja sidqinna, bixid wanaagsan Ilaahu adduunyada iga bix, saa waa le. Waxaa kaloo tafsiir xoog badana waqul waxaa tidhaa rabbi Rabbigayow adkhilnii idgeli mudkhala sidqin, idkhaal iyo meel wanaagsan oo Madiine. Kolkuu Maka ka baxayba marka lagu soo dejiyo waxaad ku ducaysataa Ilaahu meel wanaagsan igeli haddaan Maka ka baxa, wa akhrijnii mukhraja sidqin, marka bixid wanaagsanna Ilaahu ibix oo Maka iga bix, wajcal lii iyel min ladunka agtaadana Ilaah waxaad iga yeeshaa suldaanan xujo nasiiran, Ilaahayow mid ii gargaarana wakti walba agtaada Ilaahu iga yeel oo sidaa Ilaahayna ku baryo. Waqul waxaad tidhahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu burburay. Waa tahdiid iyo goodiyo, kol hadduu xaqii xagga Ilaahay ka yimid baatil oo dhan wuu burburayaa iyo shirkigu. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahday zahuuqan mid tirtirmaya. Wanunazilu, waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, maa shay huwa isagu shifaaun caafimaad wa raxmatu naxariiso ah lilmu'miniina mu'miniinta. Ilahay wuxuu uhi waxaan soo dejinaynaa oo qur'aankana aan nabiyullaahi Maxamed ku soo dejinayna ah wax caafimaad oy dadku ku caafimaadeen. Maxay kaga caafimaadi? Wax alla wixii qalbiga ku sugnaa ee xumaana, shakigii iyo nifaaqi iyo shirkigii iyo wixii daahirka ku sugnaa ee jidhka daahirkiisa ku sugnaa ee xanuun aha, intaba waa lagaga caafimaad. Wa raxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana naxariis buu yahay buu Ilaahay. Laakiin walaa yaziidu aalimiina, daalimiinta u kordhin maayo ilaa khasaara, khasaara mooy.
Dhaalimiinta iyo gaalada qur-aankaasi u kordhin maayo khasaaro mooye. Waidaa ancamnaa markaan u nimcayna calal insaani insaanka acrada uu jeedsanaya. Ilaahay wuxuu ihi markaan insaanka u nicmayno wuu jeedsan oo wuu kibri, wanaa wuu dadbayaa bijaanibihi dhinaciisa. Kolkii nicam la siiyo saasuu dhinaca u dadbay oo ruux dadka hataa si quman u dhowri maayo. Dadka masaakiinta markay kusoo baxaana sidaas u jeedsan oo ayna ku garanin boodh ayna wax ku weydiisanin. Marka waa jeedsan, xaquu ka jeedsanaya, dhinaciisana wuu dadbayaa. Waidaa masahu sharu, shar markuu taabtana kaana wuxuu aaday ya-uusan mid quusad badan. Markuu sidaa in yaroo shari u taabata kolkaaba waaka caliilka ee quusta ee miskiinka iska dhigay. Soo ninkii daraa la kari lahaa ee xaqa lagu kari lahaa ee kibray ee dhinaciisa dadbayay maa ninkan haddana miskiinkii. Qul waxaa tidhaahdaa kullun mid kasta yacmalu wuu shaqaynaya calaa shaakilati, wadadiisa ku shaqayn buu yahay. Waxaa tidhaha nabio nin walba jihadiisa iyo nahjigiisa iyo wadadiisa ayuu ku shaqaynayaa. Dadka nin walba waduu hayaa, wadadiisaasuu ku shaqeyn. Fa rabbukum rabbigiin baa aclamu og biman duulka huwa isagu ahdaa hanuunsan sabiilan xagga wada ahaan. Laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa og dadka hanuunsan ee wada ahaan hanuunsan buu ilaahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi warabbuka rabbigaa ayaa aclamu og biman duulka fi samaawaati samaawaadka ku sugan walardi ardada ku sugan. Walaqad fadalnaa waan fadilay bacda nabiyiina ambiyada barhkood calaa bacdin barh baanu ka fadilay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nabi Daawuudna zabuuran baan siinay kitaabka Zabuur. Qul waxaa tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aad sheegteen min duuni illaahi alla kayrkii annahum iyagu aalihatun inay yihiin min duunihi alla kayrkii ahaa. Falaa yamlikuuna ma awoodayaan kashfa durin dhibka faydidiisa cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan wareejin ay keyrkiin u wareejiyaanna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye yadcuuna ay caabudayaan yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim rabbigood bay alwasiilata dhowaansho ka dalbayaan, ayuhum koodii weliba aqrab ugu dhowaansho badan bay rajayn. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabahu cadaabka allana way ka baqi. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisu kaana wuxuu ahday maxduuran mid laga baqe. Wa in min qaryatin qarya ma jirta ilaa naxnu annaga unbaa muhlikuuha kuwa halaagaya qabla yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamada ka hor, aw mucadibuuhaa qaryada waanu cadaabaynaa cadaaban cadaabo shadiidan daran. Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabka lowxulmaxfuudka masduuran mid lagu qoray. Wamaa manacanaa muuna naga mancin an nursila inaan dira bilaayaati aayadaha ilaa an kadaba way beeniyeen bihaa aayadaha alawaluuna dadkii horaa beeniyey, deedna waan halaagi jiray. Wa aataynaa waxaan siinay Tamuuda ree Tamuudna annaaqata hashii baan siinay mubsiratan xaalay tahay mid mucjiza ay daalatan calaa waxdaaniyati illah alla waxdaaniyadiisa tusin. Fadalamuu way ka gaaloobeen bihaa aayadii. Wamaa nursilu ma dirayna bilaayaati aayadaha ilaa takhwiifan cabsigelin mooyeen. Waid waqti shee qulnaa laka adiga aan kuu nidhi nabi Muxamedow ina rabbaka rabbiga axaada wuu hareereeyey binnaasi dadka. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alru'yaa aragtidii allatii taasoo araynaaka aan ku aragsiinay ilaa fitnatan tajribayn mooye linnaasi dadka la imtixaanayo. Washajarata wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin ashajarata geedii almalcuunata lagu lacnaday fi lqur'aani ilaa fitnatan linnaasi mooye, taasay raacsan tahay. Wanukhawifuhum waan cabsi gelinaynaa, famaa yaziiduhum u ziyaadin maayo takhwiifkaasi ilaa duqyaanan mooye kabiiran oo weyn. Wadkur sheegid waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama nabi Aadam, fasajaduu way u sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyeen. Qaala wuxuu yidhi a asjudu miyaan u sujuudin liman duuloo khalaqta aad abuurtay diinan dhooba aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi ara'aytaka ka waran haadaakan aladii kaasoo karamta calaya ani korkayga aad ka sharafteed ka fadlishay, lain akhartanii haddaad i dib dhigta ilaa yowmi alqiyaamati intii ka la axtanikana waan jirid weyn oo waan hadlay duriyatahu caruurtiisa ilaa qaliilan in yar mooye. Qaala rabbi wuxuu yidhi idhab tag faqad andartuka waan ku kortay, faman tabicaka ninkii ku raaca minhum xaaluu iyaga ka mid yahay fa ina jahannama jahannama jazaakum abaalkiina jazaaan abaaloo mawfuuran la bujiyey. Wastafzis kici oo fudaysta man istatacta ninkaad awoodo minhum iyaga ka mida bisawtika dhawaqaaga ku kici, wa ajlib jamci calayhim korkooga bikhaylika fardahaaga iyo warajilika lugtaadaba, washaarikhum la wadaagsa fil amwaali xoolaha iyo walawlaadi caruurta. Wacidhum u yabo wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaan u yaboohi maayo ilaa guruuran dagid mooye. Ina cibaadii addoommahayga laysa laka shaydaanu muna ku ahaanin calayhim korkooda suldaanu wax awooda, Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, wakiilan mid la tala saarto. Rabbukum rabbigiin aladii Allah weeye yusjii socodsiinaya lakum idinka alfulka doonida filbaxri badda dhexdeeda litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi alla fadligiisa. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid naxariisane. Waidaa masakum aduru dhibku markuu idan taabto filbaxri badda dhexdeeda dalla waxaa dhumay oo fakaday man tadcuuna duulkii aad caabudayseen ilaa iyaahu alla mooye. Falamaa najaakum markuu rabbi idan badbaadiyey ilalbari bariga iyo banaanka intii ka ah uu idiin badbaadiyey acrabtum waad jeedsateen. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan. Afa aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum inuu ilaahay inla jaro jaanibal bari beriga iyo banaanka dhinaceeda inuu dhulka inla jaro, aw yursila calaykum ama ilaahay uu diro xaasiban mid dhagaxyeyn korka uu idinkaga soo diro, uma laa tajiduu ma helaysaan lakum idinka wakiilan mid gargaara ah. Am aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu ilaahay idin celiyo fiihi filbaxri badda dhexdeeda taaratan mar oo ukhraa kale, oo fa yursila uu dira calaykum korkiina qaasifan mid burburin oo min ariixi dabayla, oo fa yuqriqakum alla uu ida qarqiyo bimaa kafartum gaalnimadiinii sababkeed, uma laa tajiduu deedna aydaan helin lakum idinka calaynaa korkanaga bihi arrinkaa tabiican midno raacdeeyo na dabagalo aargoosta. Walaqad karamnaa waan karaamaynay banii aadama reer bani aadam, waxamalnaahum waan xambaaray filbari banaanka iyo walbaxri badda dhexdeedaba gaadiid baan ku xambaaray. Warasaqnaahum waan arsuqnay min adayibaati waxyaalaha wanaagsan baan ku arsuqnay. Wa fadalnaahum waan fadilay calaa kathiirin makhluuq badan baan ka fadilay oo miman duulkii akhlaqnaa aan abuuray tafdiilan fadilin. Udkur sheeg yowma maalinka nadcuu aan u yeedhayna kulla unaasin dadka dhammaantii biimaamihim kitaabkoodii aan ugu yeedhayno. Faman uutiya ninka la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyey, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way aqrin kitaabahum kitaabkooda, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin xuubkaa yar qadarkii. Waman kaana ninka ahaaday fii haadihi adduunyada dhexdeeda acmaa mid indhala, fa huwa isagu fil aakhirati aakhirana acmaa mid indhala weeye, wa adalu mid hallow badan weeye sabiilan wadadana ka hallowsan. Wain kaaduu waxay sigeen gaaladu la yaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa ilayka adi aan ku waxyoonnay litaftariya calaynaa korkanaga inaad ku iftirooto hayrahu hayrkii. Waidan haddaad sidaa samaysana latakhaduuka waxay kaa yeelanayaan khaliilan miday jecel yihiin oo rafiiqooda. Walowlaa an habatnaaka sugidda aan sugnay aan ku sugnay haddayna jirin cala alxaqi aan kugu sugnay, laqad kita waxaad sigi lahaydba tarkanu ilayhim iyaga inaad u iilato shay-an waxoogaa qaliilan yar. Idan haddaad u iilatana, idan low rakanta ilayhim iyaga haddaad u iilato la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiinaynaa dicfa alxayaati nolosha ciqaabteeda iyo cadaabkeeda iyo wa dicfalmamaati geerida cadaabkeeda. Uma laa tajidu ma helaysid laka adigana calaynaa korkanaga nasiiran mid gargaara. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku kiciyaan min alardi dhulka kaa kiciyaan, liyukhrijuuka inay kaa bixiyaan minhaa min alardi. Waidan hadday ku bixiyaan laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka adi dabadaa ilaa qaliilan in yar mooye. Sunnataka sunnata man duul sunnadii weeye qad arsalnaa aan diray min qablaka adi hortaa oo min rusulinaa rusushannada ah. Walaa tajidu ma helaysid lisunnatinaa sunnadiina taxwiilan wax wareejina. Aqimi salaata salaada og liduluuki shamsi qoraxda zuulideeda laga bilaabo ilaa qasaqi leyli habeenka mugdigiisa intii ka wa qur'aana alfajri subaxa salaadiisana og, ina qur'aana alfajri subaxa salaadiisu kaana wuxuu aaday mashhuudan mid la xaadiro. Wa min alleyli habeenkiina fatahajad ku tahajudoo ku soo jeed bihi bilqur'aani naafilatan xaalay tahay dheeraad laka adiga kuu sugan. Casaa an yabcahaka inuu kusoo bixiyo mudan yahay rabbuka rabbigaa maqaaman boosoo maxmuudan la mahadiyo. Waqul waxaa tiraa rabbi rabbiga waadkhilnii igeli mudkhala sidqin gelid wanaagsan madiine igeli, wa akhrijnii bixi mukhraja sidqin bixid wanaagsanna maka iga bixi, wajcal lii ii yeel min ladunka agtaada suldaanan oo nasiira gargaara xujo gargaara. Waqul waxaa tidhaahdaa jaaa alxaqu xaqii baa yimid, wasaaqa albaatilu baatilkiina wuu tirtirmay, ina albaatila baatilku kaana wuxuu aaday zahuuqan mid burburo tirtira. Wanunazilu waan soo dejinaynaa min alqur'aani qur'aanka xaggiisa maa shay huwa isagu shifaaun caafimaad waraxmatu naxariisu ah lilmu'miniina mu'miniinta, walaa yaziidu aalimiina daalimiintana u kordhin maayo ilaa khasaaran hoog mooye. Waidaa ancamnaa markaanu nicmayna cala alinsaani insaanka acrada uu jeedsan oo wana'a wuu dadbayaa bijaanibihi dhinaciisa. Waidaa masahu markuu taabta asharu sharkuna kaana wuxuu ahaaday ya-uusan mid quusasho badan. Qul waxaa tidhaahdaa kullun mid kastoo dadka ka midi yacmalu uu camal fali oo wuu shaqayn calaa shaakilatihi calaa naaxiyatihi jihadiisa ayuu u shaqayn. Farabbukum rabbigiinba aclamu og Miman duulka huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilan xagga wadada. Allah subxaana wa tacaala.